Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adiga caafimaad qabo muuqaalkan la dhamaysatay bilow ilaa dhamaad. Waa hagaag. Maalmahan dambe waxaan soo wadnay kiiskii ku saabsanaa ee taliya Qoslaaye, dilkii uu geystay weliba kala duwanaa, inkastoo laakiin kiiska hadda taagan ee ganacsadihii ee Kabax gacantiisa inuu ku baxay, weliba baaritaankiisina in muddo ay socotay, balse hadda ay kusoo gabagabowday maxkamadda ciidamada qalabka side, isagoo lasoo istaajiyey, weliba shuute uu ku xukumay dil toogasho ah. Waxaan rabnaa hal mar inaan dul istaagno cadeymihii lasoo bandhigay ay kamid ahayd caddeyntii macnaha sidii u dileen wiilkii ganacsadaha ahaa, meeshay kasoo qaadeen iyo inta meel ay soo mariyeen iyo waxyaalihii, yacni siyaabihii ay u mareen inay u fududeeyeen macnaha inay dilaan. Waxaan rabaa inaan dul istaagno bal muuqaalkan hal mar waxay.
Waa la joogaa haddana cabaar. Markii la joogo haddana wax la sheesheego waa la qabaa, baca ama waxa loo gelaa dhulkaa lagula qabaa oo lasla qabaa, ma fahan, waa lasii daya haddana.
Intaana gaariga saarno in ninba nin dilaa imaanayso.
War istaag, istaag, istaag! Oo istaagay oo wareegay dhinaca darawalku tegay, darawalkii la tegay, daaqada kalena mid kala saaran, ma fahan, fataq deg waa degay.
5000 ee lacagta gaartay waa laga baxshay.
Xaafadii oo dhan xaafadaha la socdaana waa daba socnaa, ma fahan, dhinaca yaaqshitaan waadnaba xaafadaha lagu dhex wareego waa daba socnaa. Cabaar maraan soo soconnay.
Ama dhaqdhaqaaq kale aan dareemo, ninka u horeeya anaa qoraga ka qaadan rabaan.
Daaqadii aniga aan ka degay uu furay, marxuumkii uu soo dejiyey.
Isu dhaaniya xaasiniin badan ninka darawalka lagu dilay dhahay u dhahay.
Waxa dhaqaala baxayna Liibaana dhiibaya, howlgalkana Qoslaya wato. Liibaan lacagta howlgalkaas uga baxda adiga $1000 lacag gaaraysa waa shaqada kaliya asbuuci lahayd.
Qoonaa tiish dhiiga u yaal tiish hala isiyo dhahay hase dhidhina tiishi.
Qamrigaan isticmaalayna horta dhowr dhala ah oo isku nooc ah, laakiin
Liibaana marka dhahayo lacagoo ninkaan hayaa.
Ha ka yeelina ninkan, waa dilaa, ma dilaysid, waa dilaa, ma dilaysid. La igu sheegay, asaga uu igu sheegay meeshaan aalka jacaylka la yidhaha oo dhahay.
Maaskara qof walbaa la soo baxay, anigana maaskara la ii dhiibay.
Oo aan mishinka aniga aan wado, hawshan aan fashilinayo, ninka hore aniga aan sii daayay, asagoo uu warbixin dhiibay.
Barnaamijka Gungaar, dabagalka dembiyada abaabulan, 9-ka bisha.
Waa hagaag. Horto cadeymahaasi waxay kamid ahaayeen cadeymihii kaamirooyinka qarsoon ee CCTV kamerada ay yacni ay qabteen intii ay ku guda jireen yacni dilkii yani fashilmay ee weliba ay u geysteen wiilkaasi ee ganacsadaha ah ee weliba soo diraha ee weliba ninkaasi qarash gareynayay Qoslayay ee Liibaan, ee isaga laftirkiisa xoogihii macnaha ee ugu dambeeyey in lagu soo gudbiyo, xitaa kaamirooyinka xitaa ay soo qabtaan. Saad ujeedaanbo waa taliya Qoslaaye oo isku dayayo in wiilkaasi in intuu soo qabtay wuxuu xitaa gaarigiisa kala soo degay. Waxaa kaloo cadeymaha kaamirooyinka xitaa ee in badan soo qabteen oo isaga xitaa uu inkiray ayaa waxay ahayd in xitaa horay ay wiilkan inay isku kasi jireen, uu lacaga xitaa kaga qaatay, oo weliba ganacsadaha ay aada iskugu yaqaaniin, aadna iskugu dhawaayeen. Waxaan rabaa oo kale inaan dul istaago dilka loo geystay wiilkan. Wuxuu ahaa dil qaatay muddo isbuuc ah. Waxa lala yaabo ayaa wuxuu ahaa dil xitaa ma ahayn la dhihi karo bilooyin ama muddo ayuu qaatay, oo xitaa isdabajoogiisa ama xitaa isdaba wareegiisa xitaa uu qaatay. Wuxuu qaatay muddo isbuuc ah in lagu soo gabagabeeyo ninkani. Intaasi muddada isbuuca la wadayna, sidii xitaa Qoone uu hore u sheegaybo, Maxamed Cabdi Qoone wuxuu sheegay in wiilkan hadda la dilay dilkiisa weliba u dhicisoobay hadda, macnaha ay maxkamadda hadda soo hor istaajiyeen. Ayaa wuxuu sheegay, wuxuu dhahay isbuucaas intaan ku guda jirnay waxaa ku baxday dilkiisa lacag $1000 ah, oo weliba Liibaan wiilka lacag soo dirayay ee doonayay ninkan in nafta la dhaafiyo, yacni lacagtaas ku qarash gareeyay. Waxaa dhacaysay habeenaha qaar in lacag ay soo gaaray $300, habeenaha qaar $200, inay magaalo joogooda iyo xitaa hoteelo kala duwan ee u jiifan jireen asaga dartiis ee qorshooyin u dejin jireen. Laakiinse Qone waxaa kaloo sheegay, uu dhahay dilkan inuu fashilmi doono ani waan ogaa, balse wax waliba inay dhacayaan anigoo og Ayaa haddana waxaa isku dayayay mar waliba in aan bal arrimahan se wax u socdaan inaan mar waliba isha aan ku hayo. Markay noqotona arrintan markay naga fashilanta aan aragnana, in macnaha markay noqoto ay nala soo raadiyo, in anagoo raalli ah macnaha dowladda aan kulley gacanta annaga aan kor intaan gacmaha u taagno, nala qabto, aad marna la xiro. Waxaa jirtay ayadana oo ayadana aada loola yaabo ah in baraha bulshada ilaa hadda ay ka socoto dood ah in ninkani maxkamadda ay kusoo rogtay in dil macnaha kolley hadda oo annafsu binafs ah, inuu wax dilay, isagana in la dilay taliya Qoslaaye, weliba Qoone, oo weliba dood dheer weliba hadda Qoslaaye dhankiisa reerihiisa ay ka socoto, ay leeyihiin annaga ma ahan dilalka la sameeyo horey loo sameyn jiray magaalooyinka Muqdisho ka dhici jiray in macnaha hal qof mise taliye inuu geystay darteed in loogu qaado. Shalay waxaa jirtay nin taliye ah oo weliba Abgaal ah ayaa wuxuu dilay laba wiil oo Saleebaan ah, oo sida la sheegayay macnaha oo Habar Gidir aan ka rabaa. Waxaa jirtay in uu ku dilay duleedka Jowhar sida la sheegaya, oo weliba asagiina uu baxsaday. Laakiinse taasi ayaa waxay noqotay in ayadana ay u noqoto saldhig in macnaha la dhaho dilka uu geystay taliya Qoslaaye keliya maxaa loo fiiriyaa. Xitaa waxaan arkayay wariyaal badan iyo abwaano badan oo uu kamid yahay Abwaan Sharlaawe iyo Camaari mid ay dhahaan, isagana arkayay oo ayaga laftirkooda soo bandhigeen sidii lagu yaqaanay kulley bulshada u adeegi jireen. Haddana shalay ay qaaday cadiifadii ahayd macnaha qabyaalada, macnaha waxaa waaye in ay la soo istaageen annaga keliya maxaa noola fiirinaya, kaamirooyinka habeenka keliya dadka qabanaya waa maxay ee kuwa maalinka aan waxba qabanin. Dabcan horta waxaa waaye dowladdii waxaa waaye cadaaladii iyo soo iftiintay, iyo horta aniga waxaan ku faraxsanahay ani ahaanteyda in ay soo iftiintay cadaalad. Sababta mataqaanaa dilkan siduu u dhacay hadda waad ujeedeen, yani sidii loo qorsheeyey, sidii ay dowladda laakiin usoo qabatay gacanta ugu soo dhigtay ayaa cajiiba. Weliba kaamirooyinkii la isdabagalgalay inta macnaha ay steps ay qaadeen oo dhan in lasoo bandhigo oo xitaa caddeyn kan aan loo baahnayn. Waxaa waaye Soomaaliya tagtay oo ay dunida la tilaabsatay hadda maraysaa. Waxaan leenahay horta dabcan intaasi inta ka shaqeysay ciidamada NISA oo weliba ay u weyn tahay taliyihii hore hadda xilka hadda ka degay mar dhaweyd ee Mahad Salaad, kulley isaga ayaa macnaha Ilaahay kasakow ku mahadsan, sababtoo ah waxaan oo dhan may dhici lahayn in gacantooda lagu soo dhigo. Marka iyadoo taasi ay u lahayd in taliya Mahad Salaad uu waxaasoo dhan uu sameeyo, ayaa haddana waxaa lagu sii eedayaa wariyihii Cabdiqaadir Ciise in ilaa shalay lagu dhegan yahay, heer xalay inuu wareysi u bixiyo oo uu sheego isaga inuu dembi baaro iyo wariye keliya inuu yahay, uusan ahayn arrimahan lasoo bandhigay cadeemahooda in isaga uu ka dambeeyey. Waxay kaloo maaragtay sheegaya inay dhaheen magaalada Muqdisho joogis ay rabtaa. Dabcan dadkii Soomaaliyeed waxay noqdeen dembi ha soo bandhigin in la dhaho. Cadaaladii ayaa waxay noqotay in la qariyo, in macnaha dadka qaar ay wax aada u weyn inay noqoto, macnaha dembiyaashii ayaa in la qariyo ayay ku faanayaan. Dadku waxay rabaan in dabcan saad ka dareemaysidbo in ay doonayaan in yani wax waliba in la daboolo. Yani waxaa lagu leeyahay magaalada Muqdisho waxay rabtaa in cadaalad ay hesho. Cadaalad say ku helaysaa magaalo iyadiiba maaragtay 4.5 keedii xitaa intii la kala qaadqaaday ay 2.5 ay marayso? Waxaa waaye waa Abgaal iyo Habargidir ayaa waxay iskugu haystaan, yani si yani markaa aragtid laleeyahay shalay Abgaal ayaa wax dilay, maxaa Habargidir oo keliya loo arkaya? Habargidir ayaa wax dilay, maxaa Abgaal oo keliya loo arkaya? Arrintii ayaa hadda maraysaa in macnaha xitaa kiiskii xitaa uu soo hoosgalo ninkii xaaskiisa gubay, oo macnaha la dhaho isagii xitaa Siid Cali keliya maxaa loo arkayay. Dad badan waxaa jiray oo beesha Abgaal kasoo jeedo, iyaga laftirkooda wax arrimahan oo kala sameeyeen, laakiin waxay sameeyeen ilaa hadda aan loo soo xirin. Horta waxaa cajiib ah oo wax lala yaab ah oo weliba qariib ah in magaalada Muqdisho ay noqotay magaalo 2.5 macnaha kolley ee hadda maaragtay ay isku dadagaalaan, ay isku haystaan, xitaa 4.5 la sheegayo inaysan ka jirin. Waxaa kaloon rabaa inaan ayadana hal fariin halkan oga diro dadka shacabka Soomaaliyeed. Waxaa u wanaagsan mar walibana ayaga laftirkooda wax yani inay jeclaadaan felt patriotic wax la dhahayo, ee ah in macnaha qofka ay ku weynaato in wadan jacayl inay ku jirto, ee ma ahan qabiil jacayleysi inay ku jirto. Dad badan ayaa holle kulley hadda waxaa weeye aan horey loo garan jirin ayaa hadda soo ifbaxay. Kulley abwaanada laftirkooda hadda idiin soo sheegay laftirkooda xitaa horey annaga waxaan u naqaani jiray inay bulshada u adeegaan ee afkooda u yihiin, wax waliba maaragtay dhacdooyinka noocaan oo kale dhacana inaysan soo hoosgeli jirin. Laakiin shalay waxaa dhacday Inay afka soo furtaan. Halkaasi markaan qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya wuxuu yahay, dabcan kiiskii lasoo waday ee ahaa in la sheegay gabadha ceelka lagu riday inay Ikraan Tahliil ay ahayd, ayaa iyadana waxaa la sheegayaa in xitaa beesha Habargidir ay isku dayayaan ceelkaasi, maadaama dowladda ay tiri in maadaama horey dad loogu ridi jiray oo haddana maaragtay la daboolay, in dib loo furo oo xitaa la ogaado bal waxa ku jiro. Laakiinse waxaa kaloo la sheegayaa ceelkii in isaga laftigiis dib hadda loogu laabanayo. Beesha Habargidirna ay macnaha kulley wiilkooda baqdin weyn haddana hadda ay kasoo wajahday, oo ah in ay leeyihiin maadaama wiilkan dilalkiisa isaga macnaha qoone uu ku qiray, uu dhahay wiilkan hal dil oo keliya muusan geysanin, ceelkan una keenay iyo siyaabuhuna u keenay siduu u kas jiray markaa fiiriso, waxay ku caddeynaysaa in dilal badan oo magaalada Muqdisho ka dhici jiray inuu isaga ku lug lahaa. Dabcan horta wixii intaas kasoo kordho iyo kiiskan bal siduu u socdo, inkastoo muuqaalkii asagoo dheeraa aan mar walba doonayno inaan caddeyntiisa aan kiskis usoo bandhigno, waxaan doonayaa muuqaalkan midka xigo intaan ku gaari doono inaad muuqaalka noo like gelisid. Haddii ay markooda halkan nagu soo boqotid, aad muuqaalkan subscribe saartid. Midkaan midka xiga intaan kulmi doono waxaan ku leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.